Bismillah, bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Soo dhowaada akhyaarta dhammaan. Arrinka aan ka hadlayno waa arrinta naxdinta leh oo dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha reerka ay ka dhimatay iyo waalidkeeda Allah subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ha siiyo, ayadana ha u naxariisto. Caaisho arrinka ku dhacay waa arrin naxdin leh. Qof kastoo annaga naga mid ahna maanta waxa waye taabanayo, adduunkao dhan baa la kacay, dadku hadday Soomaali yihiin iyo haddii kaleba. Runtii arrinkaa dhacay arrin naxdin aada u leh, aan u baahannahay dhammaanteena inaan wax ka qabano. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab buu noo soo dejiyey, khalqigan asagaa abuuray, dhammaanteen asagaana abuuray. Waxaan isku qabanayno iyo waxyaabaha kale o dhanna waa noo caddeeyey. Xaamiim waalkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Amar kasto Alle subxaana wa tacaala waa ku caddeeyey, waa kitaab wax kasta ay ku qoran yihiin. Nolosha bini aadanka qof kasta wuxuu u baahan yahay kitaabkaasay ku cad yihiin. Inaan isku xukunnaa marka loo baahan yahay. Alxamdu lilahi tacaala, Ilaahay wuxuu naga dhigay muslimiin, Ilaahay wuxuu naga dhigay dad wanaagsan. Falkaas foosha xun oo dhacay cadaalad baa loo baahan yahay. Cadaaladdu haddii aan isku xukumin dhammaanteen waan halaagsamaynaa, waan halaagsamaynaa. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka reer Bani Israa'iil mar badan buu noo sheegay. Reer Bani Israa'iil waa nooga sheekeeyey oo Qur-aanka mar badan bay qisooyinkooda kusoo noqdeen. Ambiyadii siday u geli jireen baa lagu soo celceliyey. Waxaasoo dhan waxaa loogu soo celcelinayaa inaan anaga ku cibro qaadano. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ahaayeen kuwa maxaa loo halaagay? Laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Hadday munkar sameeyaan maysan iska reebi jirin. Hadday xumaan ku dhacaan qaarkood ay sameeyaan wax fool xun waa la iska dan jiray. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: inamaa ahlaka man kana qablakum kana ida sariqa fiihim ashariif tarakuuh waida sariqa fiihim aldaciif aqaamuu calayhi alxad. Kuwa naga horeeyey waxaa halaagay ee ay ku halaagsameen waxa weeye hadduu wax hado kooda ay u arkaan ayagu inuu shariifka yahay ama cunuga la yaqaano ama aabihiis la yaqaano, way ka tegi jireen. Qofka daciifka ah oo la garanaynin oo qofka caadiga ah oo aan wax iska dhicin karin haddii wax uu sameeyo xadkaa lagu ogi jiray. Marka maanta waxaan u baahannahay dadka waxa ku halaagay. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka digay oo wuxuu yidhi: Faatima bintu Muxamed haddii wallaahi ay xadi lahayd gacanta ka goyn lahaa. Faatima bintu Muxamed haddii ay wax xadi lahayd gacanta ayaan ka goyn lahaa buu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yidhi. Ka waran marka annaga kuwaana mujrimiinta ah oo xumaanta sameeya oo falka sameynaya waxay ogaadeen in loo qabaneen. Waxay arrintan ma aha arrin odayaal iyo waxaan bal aan eegna iyo kitaabka ayay ku qoran tahay, waa wax cad, iyo xumaanta oo la sameynaya waa wax cad. Nabiga Allah subxana wa tacala wuxuu ley: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulah ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Kuwaasi waxa weeye oo Alle subxaana wa tacaala yuxaaribuuna Allaha warasuulah, Alle iyo rasuulkiisa la dagaalamayaan, wayascauna fi lardi fasaadan, ardadana waxay ku nashrinayaan ee kula soconayaan fasaad, an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim warjuluhum min khilaaf. Kuwaas waxa waye in la dilo oo la daldalo ama gacmahooda si isdhaafa loo gooyo. Yani aayaddan waa aayad mashhuura, hadda culamado dhan way ka hadlayaan. Dadku fasaadka wado keliya maysan ku ekaan inay wax kufsadaan ama zine ay ku dhacaan oo xumaan ay sameeyaan oo gabadha ay xumaanta u geeyaan, weliba gabar saqiir ah oo yar, xumaantooda intay xaggaa dhaaftay bay haddana dileen. Kuwaas in loo naxariista ma aha, kuwaasi in loo naxariista ma aha. Fariin ku socota culummada joogta gobolka in arrinkaa lagu waana qaato, uu mar dambena soo noqon oo dhammaan mujrimiinta ay ogaadaan qofkii waxaa sameeyo in la qabanayo oo la xiraayo.
Oo marka la qabtay, waxaan ka wadaa oo la dilaayo, haddii la dilana kadibna la deldelo. Wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Gabar miskiin ah oo hilib hooyadeed u dirsatay oo suuqa ay sugayso, bal adigu fiiri qoftaa gabadheedii ubaxa soo baxay ay leedahay waxbaa u qabanaya, ay rabtay inay waxa weeye wax u samayso. Ka waran qoftaasi gabadhaa maqnay intii la qabtay oo haddana la dilay oo la kufsaday oo wax kasta lagu sameeyey, kadibna hor loo soo dhigay. Bal adigu eeg ijraamka meeshuu gaaray eeg. Lianna waxa weye dadka waxay og yihiin beri in la dhahay waa reer hebel iyo reer hebel in la dhihi doono oo la iska dayn doono ayay og yihiin. Waxaan u baahannahay inaan kacno dhammaanteen. Waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan arrinkan ka hadalno. Waxaan u baahannahay dhammaanteen in arrinka cadaaladda loo istaago. Dadka sarsare oo jooga oo culummada iyo waxa weye dadka waxa weye qadaaga jooga iyo waxgaradka iyo dadka sarsare dhammaan arrinkan in loo istaago. Dadka booliiska gobolka joogo iyo meel kasta dhalinyarada in ay soo qabtaan dadka oo dadka an yuxshara annaasu duxa, dadkana waxa weye la kulmiyo oo banaankaas la saaro, kadibna qisaaska lagu ogo, la dilo, xad ahaadna lagu oogo. Markaas waanu nasanaynaa, gabdhaheennana amniga way helayaan. Bini aadamkao dhan isku mid ma aha. Qaar baa waxay yihiin dad sida u khariban, qaar baa dad fiican ah oo muslimiin ah oo mu'miniin ah. Kuwaasi khariban hadday gacan beri haynasan helin oo xadka Alle subxaana wa tacaala uu ku sheegay Qur-aanka iyo shareecada lagu oogeynin, taas oo kalaa dhacayso. Meel kale inta oranaynaa xuquuqul insaan iyo waxa weeye xuquuqul insaan Qur-aanka inaanu ka helaynaa. Dumarka, gabdhaha qaar baa waxay soo qorayeen commentiyay leeyihiin dumarku saasaa loo dulmiyaa, dumarku waa in waxa weeye hay-adaha u istaagaan. Dumarka Ilaahay subxaana wa tacala baa xaq siiyey. Haddii ay ka gaabiyeen dadka gobolka joogo ama Soomaaliya joogo, meel kasta falkaa ka dhici karaa, adduunka o dhan buu ka dhacaa. Meelaha iqtisaabka ama kufsiga ugu badan waa waddamada galbeedka ah oo maanta statisticska iyo meelaha waxaa lagu sheegayo iyo kulli waa xagga. Laakiin annaga muslimiinta ah, dadka wanaagsan oo muslimiinta ah, falkaa kama dhaco. Iqtisaabka kufaarta lagu yaqaana iyo kuwa munaafiqiinta ah. Laakiin qofka bini aadanka sharfay, Alle subxaanahu wa tacaala nafta bini aadanka waa sharfay. Oo xadiis saxiixa waxaa la zawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min nafsi lmu'mina. Adduunkan inuu zuulo ayaa uga fudud Alle subxaana wa tacaala qof mu'min ah in la dilo. Lahadmulkacba soo aroortay, Kacbada in la dumiyo ayaa ka fudud qof mu'mina in la dilo. Marka arrimaha oo kale anagana waxaa looga baahan yahay inaan, ikhwati fillah, aanu waxa way u istaagno. Ikhwati fillah, arrinkan gabadhan keliya ma ah. Waxaa laga yaaba maanta Caasho inay soo baxday oo arrinkeeda la ogyahay, laakiin meeqaa la kufsadaa, meeqaa la ogay, markaas hadhowdii la dhoodhoobayaa. Goormaan dhoodhoob ku jiraynaa? Hadday 10 ay ahaadeen, hadday 20 yihiin, hadday ka badan yihiin, kuwa xataa la og, waxaasoo dhan in la qabto oo la tacsiiriyo oo waxa weeye la dilo oo banaanka la saaro si ay kuwa kalena ugu waana qaataan. Ilahi subxana wa tacala tawfiiq hana waafajiyo. Iqtisaabka iyo zinada farqi baa u dhexeeya. Zinadu waa wax xun, waana la og yahay. Annagu agteena waxaa dadka baabi'inayo zinada ka mid ah. Zinadaasi waa ayadana dembi weyn, xadna waa lagu ogaa. Amaa kufsiga oo zina iyo weliba xoog iyo gabar beri ah oo yar oo qofkii waxaa weye sidaas, kaas oo kale in adduunka lagu daayo ma ah. Kaasoo kale waa in dadka in laga qabtaa. Kaasoo kale waa in waxa weeyey meeshii la marin lahaa la mariyaa. Nusuustu way fara badan tahay. Waddankeena waxaan leenahay dhibki intuu noga yimid, balaayada intay noga timid, intaan waxaan ku jirno balaayada nagama dhammaanayso. Intaan arrimahan oo kale ku jirno balaayo nagama dhammaanayso, ilaa qof kasta uu mas-uuliyadda isaga is saaro. Maxaa iga galay ma aha, walaashay miya ma aha. Waa inaan u istaagnaa, walaa qabiil walaa waxna taraya ma laha. Dhammaanteen u istaagna, ikhwata fillah. Arrinkan oo kalena aan ka hortagno. Akhlaaqda dhallinyaradana hala qabto oo waxa weye intay yar yihiin dowladaha ha u istaagaan oo arrinkan waxa weeye qofna yuusan seexan ilaa cadaaladda la hor keeno, ilaa cadaaladda la hor keeno kuwii wax sameeyey oo dadkooda waxa weeye hortooda lagu ciqaabo. Kadib baanu nasan karnaa dhammaanteen. Arrinkan waa arrin runtii xanuun aada u badan.
Si kasta waxa isu khilaafayno, dhammaantan waa inaan u istaagnaa oo dulmiga uu joogsadaa. Dulmiga hadduu joogsado, dulmiga kale oo meelaha kale ka jiro kaasna waa istaagayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdan hana waafajiyo. Kuwa dhaalimiinta ah Alle subxaana wa tacaala hanaga qabto. Dhaalimiinta Alle hanaga qabto. Dhaalimiinta Alle subxana wa tacala qabto. Ilaahow kuwaas ifi oo waxa waaye banaanka usoo saar. Ilaahow subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in banaanka uu noo soo dhigo, ciqaabtii ugu dambaysana lagu ciqaabo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwa dadka ka naxinayo iyo waxa weeye xumaanta u geysanayo iyo dadka masaakiinta iyo gabdhaha dhibaatada u geysanayo, Ilaahow kuwaas waxa weye naga qabo. Waddankeena Allow noo islaaxi, waddankeena Allow noo islaaxi. Marka hore waxaanu ka yaabaneen oo dhib waxa weye naga hayay niman dadka waxa weeye dilaya oo waxa weeye dhiiga muslimka beri ka waxa weeye dhiiga muslimka banaystay oo dadka waxa weeye aan walaa laa yarqabuuna fi mu'minin, laa yarqabuuna fi mu'minin ila walaa dhimma, walaa Ilaahay xeerinin, walaa qaraabo, walaa diin, waxba aan xeerinin oo shabaab ah oo dadka laaynaya biismi diin baan la dagaalamayna oo dadka uga digaynay. Kuwan kale haddana soo baxay oo gabdhaha kufsanayo oo haddana dilayo, kuwan waa in la ciqaabaa. Marka kuwaasna ayaguna kama dambi yaree kuwa muslimiinta qarxinaya oo dilaya oo meel kasta waxaa weeye muslim aan daynayn, hooyo daynayn, gabar yar aan daynayn oo dilaya, kuwaasna Ilahay subxana dadka ka qabto. Dadka kuwaasna Ilahay subxana wa tacala ka qabto. Marka walaalayaal, maana jeclay inaan idigu dheereeyo, laakiin xukunka iyo waxa dhacay waa arrin runtii aad khatar u ah oo u baahanay dhammaanteen inaan u istaagno. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa weeye khayrka uuna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka khayrka ayaan ka weydiisanaynaa, aakhirana Alle subxana wa tacaala khayr ayaan ka weydiisanaynaa. Ilaahina subxaana wa tacaala arrinkaas oo dhacayo oo dumarku mar kastoo way dhacdaa. Gabar baa hadda waxay leedahay arrinka mar kastoo wuu dhacaa, waxna ma laga qabto. Waxay u baahan tahay dhammaanta inaan u kacno. Waa sax, sharciga islaamka waa sax, sharciga islaamka ayuu Alle subxaana wa tacaala na siiyey. Arrinkan waxyaabaha khatarta le waxa weeye gabar baa niman kufsanayaan oo waxa weeye xumaan u geysanayaan, markaas waxaa leeyahay xoogaa intii la xanuujiyo. Maxaa la xanuujinayaa? Waa in ay ogaadaan arrinkan dil inuu u qalmo, tacziir in lagu sameeyo. Qaadigana shareecada islaamka, ninka qaadiga ah oo meel joogo oo bela joogo, waxyaabahan oo kale markay soo noqdaan waxaa loo baahan yahay in meesha ugu dambeysa la gaarsiiyo si bulshadu waxan uga nabad gasho. Laakiin wiilka dhalinyarada ah oo xumaanta samaynayo, markuu og yahay hadduu gabadha farxumeeyo oo xumaan ku sameeyo in la sii daynayo beri, ama xoogaa intii la xiro la daynayo, ama waxyar hadduu og yahay, haddee wax ma imaanayaan. Mar kasta waxa weye dhibaatadaasaa dhacaysa. Culummadu Ilahay ha ka baqdo, waa culummadeena, waanu ixtiraamaynaa. Arrinkana waxaan ogahay insha Allahu tacaala sida xaqa ah inay u geli doonaan. Waa dad cilmi leh culummada halkaa joogto, waanu aaminsannahay insha Allahu tacaala, waanu ka rajaynayna, waanu sugaynaa. Dadka qaar baa la hayaa baa layidhi, qaar kalena waa lagu daba jiraa. Culummada keliya ma aha dadka joogo, kuwa madaxda ah, kuwa kale, dadka waxa waye waxgaradka ah, dumarka, dhammaan in la isku tago oo si cada looga hor yimaado ayaa loo baahan yahay. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaruquu. Dhammaanna waxaa weeye xarig Alle subxana wa tacaala inaan qabsano, xumaantana aan iska ilaalino, si Alle subxana wa tacaala arrinkan noogu guuleysiiyo biidni illahi tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Gabadha Caaishana Allahu naxariisto. Ilahay subxana wa tacala waalidkeeda qalbiga ha u adkeeyo oo qalbiga ha u xiro yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaa weeye qalbiga ha u sugo Alle subxaana wa tacaala. Qofka muslimka runtii aad buu arrinkaa waxaa weeye uga xumaanayaa shucuurta. Maantay anigu waxay ila tahay, maanta waxay ila tahay, ka waran bal aniga keliya ma aha, adiga hadda ifirsanaye, dhammaan inta hadda i eeganayso, bal ka waran haddii Ilaahay subxana wa tacala laguma keeno walaasha ay tahay oo laxmi ah, oo ama gabadha ay tahay oo laxmi ah, see dareemi lahay? Muminiintu waxaanu nahay hal jir baanu nahay. Almu'min kalbunyaan ayuu Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh yiri, yashuddu bacduhu bacda, barka barka kale ayuu waxa weeyey ayuu xoojiyaa. Haddii wax aan qarqarinayno Oo weli aan dhodhoobayno meel ma gaarayno. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabu aw tuqataca aydihim warjuluhum min khilaaf. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin baa yimid oo dad baa yimid, markaas waxay yidhahdeen waa xanuunsanahay, waa xanuunsannahay. Nebiga waxa rabbi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dad buu ku daray. Dadkii way geeyeen caanihii waxaa weeye geela iyo kaadiisaa la siiyey, waa la wanaajiyey. Markii dadkii lagu diro baadiyaha loo saaray bay intii geela dhaceen bay dadkii waxa lagu dirana waxa weye ay dileen. Nebiga muxuu ugu jawaabay? Sidii ay u galaan si ka daraan in loo galo. Ayaguna intii indhaha laga musmaaray, si isgoysna loo gooyey lugta iyo gacanta, ayaa dhagaxii kullaa iyo qoraxdii loo daayay ilaa ay nafta ka baxday. Kuwaas saas oo kale u baahan yihiin dadka. Waxa weeye dadka oo amni ah, gabdho yar iyo dad yar oo waxa weeye kacay sidaa u galayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuwaasna naga qabto oo waxa weeye sidaasna loo galo ayay u baahan yihiin. Aad baa u mahadsan tihiin. Waqti dambe waxa weeye inaan igu dheereeyana marabi. Qof kastoo naga mid ahna in arrinkan loo kaco oo dadka meel kastana waxa weeye looga hadlo ayaa loo baahan yahay, siba dadka waxgaradka oo waxa weeye bulshada ay waxa weye wax ka maqlayso, in qof kastoo anaga naga mid ah uu danqada loo baahan yahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Jazakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.